Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan idin siiyo xaaladda guud meesha ay maraysa Soomaaliya coronavirus, waxaa laga helay oo xaalad cusub la helay 46 qof 24kii saac ugu dambeysay. Lab waxa ay 33, dhadigna waxaa waaye 13. 28 ka mid ah dadka laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 30 jir, taasoo u dhiganta 61% dadka laga helay. 41 xaaladood waxaa laga helay gobolka Banaadir, shan xaaladood waxaa laga helay Puntland. Tirada guud ee dadka laga helay waa 436. Shan qof ayaa u dhimatay. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 23. Tirada guud ee bogsatay weli waxay ku taagan tahay 10. Waa xaaladda guud. Waxaan rabaa inaan mar labaad dul maro ka hortagga inuu aada muhiim u yahay, in laga taxadaro cudurkan sidii loo xakameyn lahaa. Waa waajibna wada saaran in lagu dadaalo nadaafadda, in layska ilaaliyo meelaha buuqa iyo dadka badan ay jiraan, in marka bannaanka loo baxaayo afka la xirto oo maaskara in la qaato ay muhiim tahay. Wixii hadda ka dambeeya aad iyo aad ayay khubaraada iyo wasaaradda caafimaadka ugu taliyaan qofka inuu afka xirto, baabuurta meelaha ciriiriga la iska ilaaliyo, meelaha la isugu imaan karo oo ciriiriga ah la iska ilaaliyo. Dowladda waxay wadaa dadaal aad u tiro badan maadaama tirada soo kordhayso in la raadiyo isbitaallo kale oo aan Martiini ahayn oo lagu daaweeyo haddii Alla idmo. Waxaa xalay la keenay diyaarad Turkiga ku xayirnaa dad badan oo Soomaaliyeed oo xalay lagu guulaystay inay yimaadaan. Dadkaas waa laga warqabaa, waa dad intooda badan soo sameeyey, kulligood soo sameeyey isbaarid oo iska soo baaray cudurka coronavirus, kadibna lasoo qaaday. Dadkaas guud ahaan koraa laga ogyahay, waxaa la hayaa contactigooda, wax allaale wixii service adeeg caafimaad ay u baahdaan diyaaraa loola yahay. Ilaahay ha naga haaya. Lacalla haddii loo baahdo in la test gareeyana, mar kale waa la test gareyn karaa. Waxaa kaloo jira dowladda Soomaaliya waxaa soo gaaray in dad badan oo Sacuudiga ku xayiran iyo meelo kaloo adduunka ka mid ah ku xayiran inay isu diyaar garaynayso inay keento, oo ay waajib ku tahay in muwaadiniinteenna meelaha qaarkood ku xayiran la keeno. Dadaalka aada u badan yahay. Diyaaraddii shalay timid xoogaa waxay wadaa daawooyin iyo reagents loogu talagalay qalabka wax lagu baaro. Weli lama furfurin. Dhalinyaradii ka shaqeynaysa wasaaradda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ilaa alaana ku mashquulsan. Waxaa bilaaban doono beri haddii Alla idmo, haddii ay macquul noqoto isku aado wax walba, waxaa bilaaban doona in xafiiska ra-iisul wasaaraha ee khubaraha WHO ka tirsan iyo wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso in la aadi doono gobolada maamul goboleedyada, maamul kastana la tegi doono, lasoo assess garayn karo waxyaalaha ka dhiman, waxyaalaha ay aan ku kaalmeyn karno, wixii qalab oo labka ah ama waxyaalaha PPE lasku qofka bani aadamka ka shaqeynayo isbitaalada ama shaybaarada uu gashan lahaa, uu ku taxadari lahaa, wax allaale wixii lahaayo si loola qaybsado, lasoo ogaada xaalkooda oo guud ahaan maaragtay laga warqabo oo isku si la isula socdo haddii Alla idmo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkan aafadiisa inuu naga najajeeyo, inaan wada dadaalno oo qof walba oo bulshada ka mid ah uu wacyigelinta qaybka ka qaato, in dadka waaweyn oo cudurrada raaga qaba la ilaaliyo, xanaano gooni ah la siiyo, in gacmaha mar walba la dhaqo, saabuun iyo lagu dhaqo iyo wixii loogu talagalay nadiifiska, in meelaha ciriiriga aan la tegin, in qofka hadduu dareemo calaamadihii cudurka lagu sheegay inuu raadsado, uu wacdo teleefanada toll freega oo meel walba ka furan, uu wacdo oo uu raadsado wixii caafimaad. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa caafimaad guud inuu siiyo inta cudurka qabta, inteenna kalena naga badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaan wadnaa sida muuqata in tiradii sii kordhayso, 400. Waa ka xumahay, wallaahi waa ka xumahay, tiradu waa sii kordhaysaa.
Dadka dhimanayaana waa dad 50 sano ka jira, 30, 50 jir ka badan wey dadka dhimanaya. Hadda talaana laka rabaa in maalin kasta aan isdhegaysano, isku sheegno in cudurkii dilaacay oo uu socdo oo uusan meel cidlaa keligiis istaagayn. Haddaanan ficil ku darin, waad garan kartaan dhibaatadu intay la ekaanayso. Maantay waxaan u malaynayaa awal number 17aan maraynay Africa markii loo eege, maanta koraan u kacnay. Waa arki doonaa intaa kor u kacnay. 16 milyanaan nahay. Waxaan u malaynayaa hal qof iyo ka badan ayaa halkii milyanba ka dhimanaysa. Arrinkaas waad garan kartaan. Marka tiradu maanta dambe saddexay gaare, afaray gaare. Hadda inaan tiro iska wadno waa laga fiican yahay. Intaa maxaan qabanay inaan isdhaahano weeye. Cudurkii gadaal ma u soo celinay? Baabuurka ma istaajinay oo gadaal ma u soo celinay? Inaan iswarsanno waay. Haddaanan taas iswarsan, waa meel xumaan kusii soconnaa. Waa ku celinayaa taas. Marka maxaa jira? Waa inaanu kala fogaanshihii samayno, waa inaanu maaskarada afka qaadano, waa inaan gacnihii iska dhaqno. Laakiin dhaqankeenna hadda siduu yahay oo u socdo, oo haddaad Bakaara tegtid ama Suuqbacaad tegtid aad arkaysa, ama masaajidada geshid waa arkaysaa. Waxaan u malaynayaa culammadu waa sheegayaan maanta dadku inay dhimanayaan, laakiin ku xiji maayaan tallaabadii lagu xiji lahaa oo looga hortegi lahaa. Inay ku xijiyaan waa jeclaan lahaa. Aniga maanta talaan wadaa. Marka talada aan wadaa waxay dadka dhimanaya waxaa u badan 50 jir iyo ka badan. Armaan marka u baahan nahay inaan 50 jir iyo ka badan aanan suuqa ku soo dayn oo ay guryahooda joogaan oo halkaas looga warqabo. Saasaan ku talina dhallinyaradu iyadoo soo baxdo, laakiin ha ogaadeen markay guriga tagaanna inaysan 50 jirka iyo ka badan aysan xataa u salaamin, inay telefoon kala hadlaan maahane. Adduunka hadda Zoomaa jiray, odayaalka iyo hooyooyinka Zoom ha loo sameeyo, internet ha loo sameeyo, ilmahooda iyagoo ka sheekaystaan. Sababta waxa weeye nagama lumo, nagama go'aan, nagama go'aan dadka waayeelka ahi, nagama go'aan. Xuquuq bay waddanka ku leeyihiin. Xaqoodaas inaan diyaarino waa inaan difaacno, waa inaan ilaalino. Marka ilaaladaas la ilaalinayo dhammaantanay noo taallaa. Taas waa midda aan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay, la isticmaalo marada afka la gasho. Marada afka la gasho maanta magaalada ba iska taallaa. Middaan hadda ujeedaan aniga jeebka iigu jirta maahan mid ka timid dibadda ka timid, maahan mid, waa mid Xamar lagu sameeyey, Xamara lagu sameeyey. Waa sitaa anigu, waa xirtaa, waa sitaa, waa xirtaa. Difaaca ii tah, difaaca ii taha fiican. Marka waa idinku dhiiri gelinaya dhammaantiin inaad suuqa yaallaana suuqa ka gadataan. Haddii la qaybi karo oo la sameeyo oo harqaanada badan ay sameeyaan, shaqo abuur waa iyada laftigeedu. In arrintaas dhiirigelin in harqaanle kasto uu sameeyo aad baan u dhiirigelinaya. Tan waxaa la yidhahdaa physical barrier. Dadkiibaa kala neeftaadii baad ka celinaysaa, qofkii kale baad ka celinaysaa. Midka kalena waxaa la yidhahdaa social distancing, in 1 mitir iyo bar ilaa 2 mitir laisku jirsado ayay noqonaysaa. Haddii masaajidada inaan taas ka hirgelino waa jeclaan lahay. Qof walba uu la yimaado sijaayadiisa, gacmaha aad iskaga soo dhaqo, 2 mitir laisku jirsado. Laakiin istawu taqaarabu haddii la yidhaahdo waa naga lumaysaa arrinkaas. Marka su-aalaan isweydiinaynaa waxay tahay, masaajidku ma noqon karaa goob uu cudurku ku faafo? Hadduu noqon karo waa inaan ogaano. Waxaan maqlahaya maalin dhaweed nin jamaacada, khadiibka masaajidka oo dhahaya jamaacadii dad badana naga jiran, fadlan ha lasoo booqdo. Marka waa caddeyn, waa caddeyn weeye. Iskuulaadka waa la xiray, jaamacadihii waa la xiray, dugsiyada qur-aanka hala kala tagaalay, makhaayadii waa aragteen waxa lasoo saaray, inkastoo soonkuna uu sii qabtay. Haddee aan hadalno, anugu hadalka runtaan shay, anugu sidoo dhakhtaraan ahay, waxaa ii muuqda dhibaatada soo socota, dadka naga dhimanayo, dadka naga jiranaya ii muuqda. Iima muuqato aniga wax ka hooseeya intaas. Mas-uuliyadda dadka kale leeyihiin ayagu ha qaateen. Annaga dhakhaatiira waxaa noo ah inaan naf badbaadino. Sidaa daraaddeed waa sheegaynaa dadku inay naga dhintaan ma rabno, dadka cudurku inuu nooga dhaca ma rabno. Fadlan umasna fadlan, ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne laga soo bilaabo ilaa iyo shacabka iyo nin walba mas-uuliyadda uu leeyahay ha qaato. Mas-uuliyadda loo baahan yahay qof walba waa la iswarsanaa, aakhira waa la iswarsanaa. Qof allow, maxaad mas-uuliyaddii ku saarneed ka qaadatay? Cudurkaas faafa markuu ku dhacay Soomaaliya maxaa kaaga aaday? Haddee arrinkaasi waa hooyo haddaan nahay iyo haddaan aabba nahay iyo haddaan takhtar nahay iyo haddaan wasiir nahay iyo haddaan shaqaale caafimaad nahay iyo haddaan dukaanley nahay iyo haddaan xamaali nahay iyo haddaan pilot nahay, haddaan military nahay, haddaan boliis nahay, haddaan dowlad hoose nahay, haddaan shacab nahay, haddaan waxaa rabtid sheego, doctor sheego, engineer sheego, IT sheego, wallaahi nin qof immune-ka ah oo difaac ka haystaa inuusan nagu jirin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka, nin walba asagaa mas-uul ka saarantahay naftiisa. Naftaada aayaddii Qur-aanka waa ku celinaa: walaa tulquu biaydiyakum ila tahlukati wa axsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Waxaan leeyahay anigu shacabka muslimiinta ee Soomaalida ahi ha fekereen, bal nin walba gurigiisa ha ku laabto, ha fiirsho imise qofaa cudurka uga dhacay. Dhimasho xagga ii dhig, imise qof ayuu uga dhacay? Hadday ka bogsadeen waa barwaaqo. Qof kasta marka oo isaga laftigiisu uu ku dhacay, imise qofuu sii gaarsiiyey? Aan saas u xisaabtano. Haddii ay dhacdo marka dadka dhan inuu gaaro, isbitaal looma hayo, ma loo hayo, takhaatiir looma hayo. Annaga takhaatiirta aad u nooga dhacay. Waxaa idiin sheegayaa isbitaalaadka waaweyn maantay, isbitaalka ugu yar ilaa iyo 50 qof uga dhacay oo shaqaalihii positive. War hadda marka yaa shaqaynaya, yaa gargaaraya, yaa ummaddii u soo istaagaya? Marka waxaan leenahay xisaabtankaasaan ku jiraynaa. Baabuurka aan joojinno, baabuurka aan bareegga lahayn aan dhagxaan badan u dhigno, aan joojinno, aan hakinno, yuusan nagu sii faafin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.